Ruux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan ardayda, kusoo dhawaada mar saddexaad iyo casharkeennii online-ka ahaa, waa form two classes physics. Maalintii dhaweyd waxaynu soo qaadanay ama xiisadeennii u dambeysay waxaynu soo aragnay Newton's first law of motion, xeerka Newton ee koowaad. Xeerka Newton ee koowaad wuxuu sheegayaa baynu nidhi shay haddii uu taagan yahay uu taagnaanayaa ilaa xoog dibadda kaga yimaada uu dhaqaajinayo. Haddii uu socdayna wuu soconaya oo socodkiisa tooska ah buu sii wadanaya ilaa xoog dibadda kaga yimaada ama uu istaajinayo ama uu jihadiisa bedelayo. Maanta waxaynu qaadanaynaa markaa second law ama xeerka labaad ee Newton oo loo yaqaano Newton's second law of motion. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa law of acceleration, xeerka karaarka ayaa sidoo kale la yidhahdaa. Xeerkani muxuuna leeyahay Newton's second law of motion? Newton's second law of motion wuxuu sheegayaa isaguna wuxuu ka sheekeeya waxa la yidhaha acceleration and force. Accelerationka waxaa la yidhahdo waa karaarka, and force iyo xoogga, labadaas ka warramaya. Wuxuuna leeyahay markaa Newton's second law of motion waxaa la yidhaahdo accelerationka waxaa loo yaqaanaa wuxuu directly proportional leeyahay, wuxuu saamigal quman leeyahay oo uu si toosa ula kordhaa ama si toosa ula yaraadaa forceka ama xoogga. Waxaanu inversely proportional leeyahay, wuxuu kala rog saami leeyahay masska. Haddii massku kordhana uu yaraadaa, haddii massku yaraadana uu kordhaya. Marka waxa weeyaan xeerkan Newton's second law of motion la yidhaahdo markaynu soo koobno wuxuu noqonayaa accelerationku wuxuu ku xidhan yahay laba shay: mid waxa weeyaan forceka, midna waxa weeyaan masska. Forceka sidee buu ugu xidhan yahay? Forceka wuxuu ugu xidhan yahay haddii forceka ama xoogga shayga ku dhacaya uu bato, shayga accelerationkiisa ama karaarkiisuna uu bataa. Haddii xoogga shayga ku dhacaya uu yaraadana, shayga accelerationkiisa ama karaarkiisuna uu yaraadaa. Taas waa mid. Qodobka labaad wuxuu leeyahay wuxuu ku xidhan yahay sidoo kale accelerationku masska, oo masskana siduu ugu xidhan yahay? Masskana wuxuu ugu xidhan yahay waa inversely proportional. Haddii uu massku bato, accelerationkaa yaraada; haddii uu massku yaraadana, accelerationkaa bataa. Labadaa qodob buu sheegaya Newton's second law of motion ama xeerka labaad ee Newton. Wuxuuna leeyahay Newton's second law of motion ama this law states, xeerkani wuxuu sheegayaa acceleration of an object, accelerationka ama se karaarka shaygu waxa weeyaan wuxuu directly proportional yahay, directly proportional, wuxuu saamigal quman leeyahay, wuxuu si toosa ula kordhaa, si toosana ula yaraadaa waxaa loo yaqaano magnitude of the net force, xoogga ku dhacaya shayga magnitudekiisa, yacni inta uu hadba leeyahay. Hadduu xooggu batana accelerationku u bataa, hadduu xooggu yaraadana accelerationku u yaraadaa. Markaa shayada noocaas oo kale ah quantityyada si toosa isula kordha, si toosana isula yaraada, ee si toosa isugu xidhan ayaa la dhahdaa waxay isku yihiin saamigal quman ama directly proportional bay isku yihiin baa la dhahdaa. Marka xeerkan wuxuu ina leeyahay accelerationku wuxuu directly proportional leeyahay forceka. Tusaale haddaynu soo qaadana imanka halkaa intaynaan dhaafin forceka, tusaale ahaan oo kale waxa weeyaan haddii tusaale ahaan oo kale markaynu leenahay forceka iyo accelerationku directly proportional bay isleeyihiin ama accelerationku wuxuu directly proportional leeyahay forceka markaynu leenahay, waxaa tusaale u noqonaysaa haddii qof weyn lagu idhaahdo tusaale ahaan oo kale dhagax tuur. Dhagaxaa qofka weyn waxaa laga yaabaa inuu meel fog gaadhsiiyo, sababtoo ah qofka weyn xooggiisaa badan. Mar haddii xooggiisu badan yahayna accelerationkiisu wuu badanaya. Laakiin haddii ilmo yaroo 2 jira lagu dhahdo dhagax tuur, halkii qofka weyni gaadhsiiyey ma gaadhsiinayo, sababtoo ah ilmaha yar xooggiisu wuu ka yaryahay qofka weyn. Saa darteedana xooggu markuu bato accelerationkuna wuu badanaya, laakiin markastoo xooggu yaraado accelerationkuna wuu yaraanaya. Marka Newton's second law of motion wuxuuna leeyahay accelerationku wuxuu directly proportional yahay ama uu saamigal quman leeyahay forceka. Haddii forceku bato markaa, sida tusaale ahaan oo kale dhagaxaa qofka weynu tuuray oo kale, accelerationkuna wuu badanaya. Haddii laakiin si forceku yaraado, tusaale ahaan oo kale sida dhagaxa ilmaha yar tuuray oo kale, accelerationkuna sidoo kale wuu yaraanaya. Sidoo kale wuxuu ina leeyahay wuxuu inversely proportional yahay masska, oo hadduu massku bato accelerationku wuu yaraanaya, hadduu laakiin massku yaraado accelerationku wuu badanaya. Marka waa inversely proportional to the mass of the object. Wuxuu inversely proportional leeyahay masska oo hadba shaygaasu leeyahay ayuu accelerationku inversely proportional leeyahay. Tusaale waxaa noqonaysaa haddii tusaale ahaan oo kale imika aad soo qaadato aad dhagax yar qaado ood tiraahdo tusaale ahaan oo kale tuur, Dhagaxa yar waxaa laga yaabaa inaad meel fog gaadhsiiso, laakiin haddaad dhagax weyn oo 20 kiilo qaado oo tuuris tidhaahdo, meel yaroo dhow buu ku dhacaya. Sababta uu dhagaxa yar u fogaado waa maxay? Dhagaxa weynina uu meel dhow ugu dhac, dhagaxa yar uu meel fog u gaadhay, ka weynina uu meel dhow ugu dhacay. Waa maxay talow sababtu? Waxa weeyaan dhagaxa yar wuxuu leeyahay mass yar buu leeyahay. Mar hadduu masskiisu yar yahay, dabeetana accelerationkiisa badanaya, meel fog buu gaadhaya. Laakiin dhagaxa weyne wuxuu leeyahay mass badan, therefore accelerationkiisa yaraanaya oo meel dhow buu ku dhacaya. Halkaa waxaynu kaga imananaa Newton's second law of motion, yacni theoryga aragtidu intaas sheegaysa. Waxayna leedahay accelerationku wuxuu ku xidhaya laba shay. Labada shay waa forceka iyo masska. Forceka wuxuu leeyahay directly proportional, masskana wuxuu leeyahay inversely proportional. Inta haddaynu taa kaga nimaadno, aynu u nimaadno xisaab ahaan. By mathematically tolse bay noqonaysaa, sanoo kale noqonaysaayo. Marka loo qorayo mathematically ahaan ama xisaab ahaan, waxaa la yidhahdaa sanoo kale loo qoraa: accelerationku wuxuu directly proportional leeyahay forceka, sidoo kale accelerationku wuxuu inversely proportional leeyahay masska. Oo calaamadani waa calaamadda proportionka, yacni saamiga tilmaamta. Marka haddii aad aragto laba quantity oo saasoo kale isku ah, waxay tilmaamaysaa waa directly proportional. Haddii forceka la badiyana, accelerationkuna sidoo kale uu badanaya. Haddii forceka la yareeyana, accelerationkuna sidoo kale uu yaraanaya. Laakiin tani waxay tilmaamaysaa haddii one dusha sare la saaro, quantity-gana xagga hoose la mariyo, waxay tilmaamaysaa inversely proportional. Waxa weeyaan massku haddii uu bato, accelerationkaa yaraanaya. Hadduu massku yaraadana, accelerationkaa badanaya. Marka waa inversely proportional haddaad quantity-ga aragto iyadoo wanka xagga sare la mariyey, quantity-gana xagga hoose la mariyey. Marka waxayna leeyahay lawgan sidoo kale markaynu xisaab ahaan u bedelno, accelerationku wuxuu directly proportional leeyahay forceka, waxaanu inversely proportional leeyahay ama uu kala rog saameyn leeyahay maxay? Masska waxa loo yaqaano. Taa haddaynu intaa kaga nimaadno, labadoodiiba markii hore waynu kala qaadnay oo forcekana gaar baynu u qornay, masskana gaar baynu u qornay. Imaka laakiinse waxaynu samaynaynaa labadoodii baynu isu keenaynaa. Acceleration iyo waxa weeyaan force iyo masska baynu meel ku wada qoraynaa. Tusaale ahaan oo kale eeg, forcekiina waa kan, masskiina waa kan. Haddii aad aragto laba quantity oo yacni xagga sare isaga beegan, labadaa imika dusha isaga beegan, waxay tilmaamayaan inay directly proportional isleeyihiin, sida accelerationka iyo force oo kale waa directly proportional. Laakiin ka hoosta kaga beegan quantity-gan aad haysato waa inversely proportional buu tilmaamaya. Imika halkan maxaynu ku arkaynaa markaa? Force wuxuu directly proportional yahay accelerationka, oo yacni hadduu force ku batana, acceleration ku badanaya, hadduu force ku yaraadana, acceleration ku yaraanaya. Laakiinse massku wuxuu inversely proportional yahay accelerationka, oo waxa weeyaan haddii massku uu yaraado, accelerationka waa badanaya, haddii massku batana, accelerationkii baa yaraanaya. Sidan oo kale aynu u qori karnaa sidoo kale, oo qaacida ahaan sidan oo kale loo qoraa. Sorry, waxa weeyaan F weyn halkaasi force sanoo kale loo qori karaa. Keedaas waxa weeyaan xarfuhu waxay u taagan yihiin baynu mid mid u dul istaagaynaa. Keedu waxay u taagan tahay waa constant, qiimaheeduna waa one. Markaa laguma xisaabtamo inta badan qaacidada, waxaa la iska qaataa intan m eeda la qaataa, wankana waa laga tagaa. Wanka sababta looga tegaya waxa weeyaan wanku waa asal madoorsha la yidhahdaa, marka saasaa looga tagaa isaga had iyo jeeraale. Tani waa F-ta, waxay u taagan tahay force, halbeegeeda ama unitkeeduna waa newton. Mt waxay u taagan tahay waa tan, mtan waxay u taagan tahay masski, halbeegeeduna wuxuu noqonayaa kilogram. Eedu waxay u taagan tahay accelerationka, accelerationkana halbeegiisu sidaan hore u soo aragnay waxa weeyaan meter per second square. Marka la isku soo duuduubo conclusionka, forceka waxaa lagu helaa masska oo lagu dhuftay accelerationka. Tusaale, halkan tusaale inoogu yaalla. Tusaalahaas waxa weeyaan a wheelbarrow, yani waa carrion, carrionka la yidhahdaa wheelbarrow, ayaa masskiisa ama cufkiisa wuxuu ahaa 2 kilogram, 2 kilogram buu ahaa, is pushed with a force, dabeetana waxaa lagu riixayay xoog ah 40 newton ayaa lagu riixayay. Dabeetana the wheelbarrow moves with constant velocity. Markii hore carrionku wuxuu ku socday constant velocity buu ku socday markuu xooggiisu ahaa 40-ka newton markuu ahaa. If the force, haddii xooggii markaa is increased to, la badiyo oo laga dhigo 45 newton, yani 5 newton baa lagu daray xooggii awal constantka ahaa. Waxa weeyaan haddii xoogga la bedelo, sidoo kale speedkuna wuu isbedeli doonaa, oo constant waxay ka dhigan tahay speed aan isbedbedelaynin. Tusaale ahaan oo kale constant waxaa noqonaya, tusaale ahaan oo kale shay baa halkaa ka soo bilaabay socodkiisa. Markuu halkaa ka soo bilaabay socodkiisa, 5 meter per second buu ku socday, halkaana sidoo kale 5 meter per second, halkaana 5 meter per second. Sidaasoo kale markuu noqdo shayga oo speedkiisu isbedbedeliba waayo ayaa la yidhahdaa constant speed. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa constant, waxay la micno tahay sidoo kale constant baa la odhan karaa, waxaa la odhan karaa uniform, waxaa la odhan karaa sidoo kale steady. Waxaasoo dhan waa isku micno.
Steady baa la odhan karaa markaanu speedka shaygu isbedbedelayn, waxaa la odhan karaa constant, waxaa la odhan karaa uniform baa la odhan karaa. Marka waxaa la yidhi markii hore carryonku wuxuu ku socday constant speed, yacni uniform speed, speedkiisu ismu bedbedelaynin. Xooggiisu wuxuu ahaa 40 newton. Dabeetana xooggii baa la bedelay. Mar haddii xoogga la bedelo oo la badiyo xoogga, speedkuna waa inuu bataa markaa, oo speedkuna uu badanaya, waayo waxaynu soo aragnay in accelerationka iyo directly proportional is leeyihiin force. If the force increase, marka xooggii la kordhiyey ee laga dhigay 45 newton, waxaa laynagu yidhi waxaad raadisaa resultant force-ka. Waa casharkii maalinta dhawada soo qaadanaynay. Resultant force-kii raadi, sidoo kale waxaad raadisaa accelerationkii shaygana sidoo kale raadi baa layidhi.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama